Yar Digil
Hadda waa ujeedaa marka taxqiir inay tahay, mas-uuliya xumo inay tahay, waa ujeedaa taxqiir oo maaragtay aanan fiicnan waxyaabaha. Weliba hadda arrintan ciidamada maaragtay oo Digil Mirifle, yani bannaankaasaa laga qortay, bannaankaas maaragtay ayaa qof inuu tago isaga ayaa inuu wuxuu rabo iska samayn jiray yani. Laakiin haddii markii hore iyaga
Aad iyo aad.
Gareen iyo Shariif Sakiin iyo iyaga ay samayn lahaayeen oo hadhow waxaa la dhihi lahaa ha la isugu imaado ciidan. Hadda adiga ciidan oo Majeerteen oo guutooyin oo Xamar jooga ma aragtay adiga?
Waa maya.
Ma jiraan. Waayo marka kuwa Raxweyn guutooyinkooda iyaga ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Masagawaa, ilaa iyo yani maaragtay meelahaas dhan ay uga dagaalamaan. Marke hoggaanka uma giljilaca iyaga, hoggaankooda ma aaminsana. Marka waa in marka hore laga dhaadhiciyaa iyaga hoggaankooda inuu yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waa inay Baydhabo imaado. Marka aniga aada u bogaadina bistolooyinkan uu siiyey iyo mishaaradan uu siin doono iyo waxaan oo dhan wax waa ku ammaanaya aniga. Wax fiican uu sameeyey, tallaabo oo maaragtay oo
Sidoo kalena wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi ciidamada u dhashay deegaankan meel kale kuma dhiman doonaan hadda kadib, bartaanay difaacayaan, dadka aan u dhalanna meeshaan saraakiilka ma ahaan doonaan, dadka u dhashaya ka noqon doona. Seed u aragtaa taas?
Waa hadal fiican oo weliba soo daahay, aad u soo daahay oo aadna u fiican oo aad iyo aad ninka Raxweynkana dhiirigelin ku samaynayso oo wixiisana uu ku ilaashanayo oo mar dambana aan loo soo maaragtay aan loo soo tartamayn.
Laakiin Qarandumis baa tihiin, ciidamadiyaa kala fuquuqdeen, qarankii baad macnihii kala dhantaasheen, soo looma fasiri karo, soo lama dhihi karo oo macnihii laguma eeday karo?
Taas waxay ku xiran tahay qofka fasiraya. Malaa'ig baa isaga inta cadde fasiraadiis ma ii sheegaysaa? Fasiraadda Indha Cadde aniga ma kaa qaadana adiga. Aniga hadduu dhaho Indha Cadde yani maaragtay saa baa la sameeyey, fuquuq bay wadaan reer Koonfur, reer Middle Age bay wadaan. Aniga isaga waxaan weydiinaya, aniga ii keen nin Raxweyna oo 59 jira oo ku dhashay Dhuusamareeb, ii keen. Hadduu ii keeno aniga isagaan raacaya aniga.
Maxaad ula jeedaa?
Laakiin aniga waxaan ula jeedaa nin Habargidira oo 180 sano ka hor dhintay inuu ku dhashay Xudur.
Meeshaas jilci oo fasir labadaasi qaybood.
Waxaan u jilcinaa waxa waaye dadka waxay usoo dhoofi jireen dhinaca Koonfur Galbeed, Baydhabo, Xudur. Meeshaan hadda gabadhii hadday qaylilaysay maaragtay oo dhahaysay, sorry, waa ka xumay inaan dhaho ereyga qayla aan u isticmaalo. Gabadhii hadday hadlaysay, yani waxay ka hadlaysay Gaaljecelka iyo Raxweynta xuduud inay leeyihiin Middle Age. Gaaljecel maxay tahay? Iyaga Tiyeglow way rabeen inay qaataan reer Hiiraan, magaalo la yidhahda Tiyeglow uu ku dhashay zaciimkii oo dhan oo Raxweynta oo u ahaa maaragtay yani qiblad u ahaa, ninka la yidhahdo Zoba ayaa ku dhashay. Fiiri, yani meelaha iyaga ay xataa hunguriyeynayaan ma yaqaanaan yani waxa ka imaan karo. Zoba u dhashay, waxaa u dhashay Doctor Maxamed Cali Xamed, Allah yarxamu, oo daraa dhintay. Raggii oo camaaliqaba ahaa oo dhan magaalada ay ku dhasheen Tiyeglow ayay rabeen iyaga inay ka dhigaan gobolka Hiiraan. Fiiri, Siyaad Barre inuu meesha uu raacsiiyo, iyagana ay u qalqayn lahayn ilaa ay Cali Jimcaale iyo dad badan ay meesha isugu imaadeen oo la rabay. Marka waxaan ku sheegayaa maaragtay dadka ku noolaa Koonfur Galbeed oo ku dhashay Xudur waxay ahaayeen dad oo loo soo baxay oo qurbaha loo soo aaday, sida Imaaraadka camal. Adiga hadda nin Imaaraad oo ku dhashay Bakistan baa jiray, mise Bangladesh ku dhashay, mise Indiya ku dhashay? Ma jiro. Mise nin Sacuudi oo ku dhashay maaragtay muxuu ahaa Hargeysa mise Boosaaso ku dhashay mise maaha. Marke ninkan isagaa loo imaanaya, isagaa cuntadii isagaa ahayo. Hadda yarkii adaaya oo saaxiibkeenna oo Yurub jooga muxuu ku yidhi? Masaga oo ka baxday madhayti iyo mooragaabay ayaan waxaan ku cunaayuu ku yidhi Boosaaso. Adiga marka xagga adiga khudaar maa iga keenaysa aniga Boosaaso oo ilaa ay Baydhabo? Fiiri, yani ADC dhanaa la sameeyey, wakaalad dhan oo maaragtay oo horumarinta baashan ayaa la sameeyey oo la dhahay ADC. ADC maxaa loo sameeyey? Waxaa loo samaystay keliya madhayti iyo mooragaabay masagada ka soo baxayso aa lagu xukumayo. Weli inta loo imaadaa la dhahay iyaga xukun ma ahayn, in fact xukun ma aha, laakiin iyaga de wixii mugtahay yani waa shariica mugtahay, yani contractka wuxuu dhahaa mugtahay, contractka waa shuruuc adduun la kala galay waay mugtahay.
Raxweynta shuruucda ilaalinaysay. Waxaa lagu heshiiyey in beerahan dib loo falo oo loo sameeyo oo wixii ka soo baxo masagadii Soomaaliya oo dhan inay wada gasho. Okay, raxweyntii waa ogolaadeen iyaga, waxoodaa la siinaya iyaga. Waxaa layidhi marka enji ma aha, ADC aan samaynayna iyo agraria oo meesha oo falayso oo samaynayso, kadibna yani enjiga lagu soo wareejinaya enji wakaaladda ganacsiga iyadaa markaa dadka u qaybinayso sinaan camal. Raxweyntii waxay dhaheen okay, dhaheen we don't have, yani walaalayn inay wax nala cunaan waxba kama qabna annaga. Masagadii sidayaa lagu qaybin jiray oo meesha loo geenayo ilaa iyo ultima waxay gaartay marka in yani guryihii in la galo oo markii dagaalka uu dhacay bakaarihii iyo wixii wuxuu samaynaya waa Morgan, bakaarihii iyo inuu u qarxiyo uu kala baxo. Marka waa ogyahay say dowladdu ka mid ahaa, rejiimku ka mid ahaa, waa ogyahay. Marka wuxuu kuleeyahay nimankan niman tujaar ah waay, xoolahooda dhanaa la qaatay. Markaasaa waxaa la sameeyey marka maaragtay abaar oo maaragtay oo gacan kurimis ah ilaa iyo adduunka laga dhaho yani Baydhabo ay noqoto magac loogu yeero qublat almajaaca, yani meesha baahida loo salaada meesha loo tukado qiblada oo baahida ay noqotay Baydhabo. Gacanaan lagu sameeyey wixii dadkiyaa la kala sameeyey. Nimankii meesha joogay oo waddankaas oo weligooda hayn jiray oo maaragtay oo ku dhashay oo dadka hadda aan kuleeyahay aniga 180 sano ka hor 19 iyo 1880gii iyo Maxamed Cabdullahi Xuseen waagii uu tagay uu dhahay af muslim is afgaalo aan idinku imaado, Biyoley uu tagay, waagaas yaa joogay? Dadkii ogaadayii ka haray yaa joogo. Maanta maxay noqotay marka inay iyagii kula sheegtaan ay ku dhahaan Bakool sare iyo Bakool dhexe, Bakool hoose, Bakool mindire age. Baydhabo sidii oo kale. Baydhabo yaa gubernatoore ka ahaa? Nin Habargidira weligiis gubernatoore ka ahaa. Guryihii oo dhan uu qaatay sidaa Xasan Sheekhi ay samaynayaan. Meelihii oo dhan oo maaragtay oo Prima Post oo Baydhabo ayuu lacag ay ku gadanayeen, mise qaar si kale beenbeen ay ku qaadanayeen. Marka yani dhul barwaaq uu ahaa. Maxaa la sameeyey? Abaar aa la sameeyey. Dadka markii abaaraha ay dhacaan adduun weynaha, yani meelaha la isugu geeyaa, xerada oo Utanga, xerada Mindir, Raxweel iyadaa xerooyin samaysay oo u samaysay ilaa iyo Laascaanood iyo Buuhood baa laga keenay. Fanaankan hadda ku jeedaa oo mid oo Sooraan, mid la dhahay Sooraan iyo kan kale maxaa la magaciisa, isaga labadooda oo duwitay ahaayeen, laba sember oo markas wax isla sameeyo oo Somaliland ah. Midna waxaa la dhahaa Sooraan waa dhintay hadda.
Jawaan iyo Sooraan.
Jawaan kan hadda nool wuxuu ku yidhi aniga waxaan joogi jiray, uu ku yidhi, Baraawo agteed waagii waxaa la geeyey abaartii oo daba dheer meeshuu joogi jiray isaga hadduu ugu dhalan waay. Babisa marka dad badan markaa meeshay ku dhasheen.
Wasiirka beeraha hadda macnihi maareeyaa ka mid ahaa dad fara badan. Aqoon-yahan Muxsin Xabi, waxaan kaa rabnaa siyaasiyiinta caanka ah, Daaroodka ah ama Hawiyaha ah ama Dirta ah ama Isaaqa, waxaa ku sheeg, ee dhulka Digil aw Mirifle ku soo barbaaray, wax ku noqday oo la yaqaano, dhowr ma nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Waxaan kaaga sheegaa magacyada oo caanka ah, yani kuwa badan waa buuxaan meesha.
Ii sheeg.
Kuwana waa ku dhasheen oo waxawaaye oo meesha, kuwana waa deganaayeen. Yani hadda magaalada Xudur oo kale waxaaba deganaan jiray Siyaad Barre. Ilmahan Maslaxa iyo kulli meeshay ku wada dhasheen Xudur. Ninkan Habar Gadirka ah oo Allah yarxamo waa dhintay, Hebel Ciise, maxaa la magaciisa?
Cabdullahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise dhul oo Digil iyo Miriflow ku dhashay, Afgooyuu ku dhashay. Maxaa la lahay magaciisa? Kuwo badan oo u tartamaya waxay ku dhasheen yani hadda haddee inaan aan fariista waayo mugtahay aan wixii aan, laakiin waxaan ku hayaa aniga badankooda waxay ku dhasheen dhulka Digil iyo Miriflay ku dhasheen. That's why aniga mar kasta aan ku dhaha 56 jir mise 59 jir oo Raxweyna oo ku dhashay gobollada dhexe ii sheeg, leanna gobollada dhexe waa laga imaanaya.